Baabuurta kulligood kurka ka wada shar wax four wheel drive oo maanta Burco ku soo xaraysani kurka ka gooya, raashinkana bakhaarada ka rarta. Ceerigaabay noo ballana. Waa dabka furta, dabka kii laynaga furtiyo kay wataaba furta. Kol hadday diideen nabadii, ninyuu ka noqoni. Saaqow, Garxaajisow, reer Burcow, hubkii laynaga furtay ee kaysitaantoon ayuu noqoni.
Dheg la qabto male Dhulbahanta. Hadday ku madhanayaan Ceerigaabo ilaa ay ku madhaan ama ay qabsadaan mooyaane, joogsan maayaan taas. Hadday malaayiin kaga dhimanayaan, waaban maayaan.
Isimadii Isaaq dagaal bay iclaamiyeen Ceergaabo inuu ka dhaco. Ceergaabo dagaal bay u cilaamiyeen, go'aanan dagaal ahayna ma aysan qaadanin dhammaantood, iyagoo weliba isin walba beeshiisa afkeeda ku hadlaya ayuu yidhi: "Saaqow, Habar Yunisey, Garxajisow, hebelow, hebelow, dagaal gala," bay dheheen. Waad maqlaysaan mar walbana inaan soo gudbiyaan wacad ku maray oday walboo hadla inaan bulshada la wadaago si ay u noqoto record meel ugu qoran, meel waxa ugu qoran si ay u noqoto oo waxa weeye faylka loogu geliyo inaan soo geliyaan ballan ku qaaday. Oday aan hadlin oo isina oo waxa weye nimanka la yidhahda idoor ah ma jiro. Dhammaantood dagaal bay qaateen Ceergaabo ka dhaca. Waad maqlaysaan hubkii kay naga furteen iyo kay waxa weeye kay hadda wataanba kasoo wada furta, gawaarida kurka ka jara, dadka laaya, waxaad aragteen badila unbaa yeedhaysa. Qaarna waa calcali oo waxay leeyihiin Dhulbaanto istaagi mahayo, inay ama gam laga siyaaba magaalada ay qabsadaan mooyaane, marna ma istaagayaan, marna ma istaagayaan, ma cagtooda ma dhigayaan. Waad maqlaysaan. Waynu dul istaagaynaa odayaashaasi iyo sidoo kaleeto go'aanka Isaaq uu qaatay waxa uu ka dhaxli karo. Isaaq badan oo halkan iga daawan doona ayaan rabaa inay tay muuqaalka qabtaan, dadka kale la wadaagaan. Fariin yar baan u reebaynaa, fariintaasi mid anfacaysa mustaqbalkooday noqonaysaa. Saadaal baanay ka bixin doonaa dagaalka ay ku boorinayaan ee ay cilaaminayaan, waxa ay ka dhaxli doonaanna waan u tilmaamaynaa. Meeshaa kama jirtee meeshay ka jirtaan fariinteeda u reebaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo oo say u aamusoonaayeen maalmihii ugu dambeeyey go'aan la yaab leh oo cagsigeeda kuwa hadda dagaalka ku boorinaya ah, oo run ahaantii aan ahayn go'aankii ay shacabka SSC Khaatumo sugahayeen ah ayay soo saareen. Walow aan loo dhannayn oo aan go'aankaasi loo dhannayn, laakiin hal isin hadduu hadlo waxay ka turjumaysaa isimada kalena go'aankaasi inay la qabaan bay inta badan ka turjumaysaa. Iyadana go'aankaasi isimada dhaqanka ay caawa ku dhawaaqeen mid iyo labo ayaan ka oran doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa magaalada Ceerigaabo waqti xaadirkan iyo xaaladda guud ee ay ku sugan tahay iyo labada go'aan ee weli lagu kala dhegan yahay ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka taaban doonaa go'aanka ka soo baxay saraakiisha Maakhir iyo sidoo kaleeto ama Warsangeli sida kale hadda aynugu dhige, iyo sidoo kaleeto saraakiisha SSC Khaatumo ee hadda dawaangashan, iyadana go'aankaasi ka soo baxay. Waxyaabihii horey aan uga hadalnay waxaan hayn baan iyadana ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto iyadana 40 askari oo ka soo jeeda beelaha Harti oo ku harsanaa ciidamada Somaliland oo ayagana maanta ka goostay, iyadoo weliba ciidamadaasi ay qeyb ka ahayeen ciidamada ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo ee militariga Somaliland ay u yaqaanaan. Iyadana ciidamadaasi iyo halka ay ku dambeeyeen ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacala, like-taa ka ilmaamina, dhown ka siiya haddii uu kusoo gaadho. Aynu ku bilowne odayaashii Isaaq. Isin anumaba dhihi karo ninka isinka dagaalka galab inuu hadee bulshadiisaba lagu soo duulo waa baab kale. Bulsho wada degan inuu yidhaahdo ree hebelow dagaalama, hubkii laynaga soo furtay, ee qaranka ilaaliya, xuduudda ilaaliya, kan ilaaliya, ma aha af isin ma aha. Marka odayaashii Isaaq baan dhahaynaa. Odayaashii Isaaq dagaal bay isku raaceen, dagaal bay isku raaceen. Shacabka Harti, shacabka Daarood waxaad moodaa in ay hurdaan. Isimadii Daarood cid ka hadashay oo dagaal sidaasoo kale ula qaadatay oo si fiican uga hadashay ma jiro. Way aamusan yihiin. Anigu waxay u aamusan yihiin garan mahayo. Isimadii Isaaq waxay dhaheen dagaalka gala, Isaaqow, Garxajisow, Habar waxa weye jeclooy, hebelow hebelow, kulli dagaalka gale bay dheheen. Haddee waayahay, iyagu dagaal bay gala dhaheene, adiga dadka la layn waa bulshadaadii, waa shacabkaadii, adigu maxaad u aamusan tahay? Isaaq dagaal buu isku raacay, warkiisuna waa cadyahay, go-aankana kii Muusa iyagu go-aan u ah. Muusa magaalada Ceergaabo oo nabadgelya intuu dhex imaaday yuu yidhi 100 sanana hanala gaadhee dagaalku waa soconaya. Haddee Ceergaabo dagaali markaa kama soconina, dagaalku wuu soconaya uu leeyahay, halkee ka soconaya? Soo dadka laaya ma ahayn? Dadkii laaya way laayeen. Isaaq dadkuu u diray baa laayeen, shacab baa la laayey. Shacabkii la laayey baa haddana waxaa la leeyahay waa laynagu soo duulay, dagaalama, qaranka difaaca, xuduudaha taga. Micnaheedu maxay tahay marka? Adiga lagumaba qirsanaba inaad bini aadam dhulkan Ilaahay ku beeray aad tahay. Haddaan laguu qirsanayn, maxaa adigana ku yaalla? Inaad afka ka hadashid, adinka ka hadashid, dadkaada difaacatid, iska celisid, soo maha? Intaasba dhaliil bay ku leeyihiin isimada Daarood meel walbay joogaanba, kala reebi mayne, sababtoo ah ninna gacantii buu awoodaay oo dhulkii buu joogaa, ninna waa fog yahay oo afka inuu ka hadluu awooday, afkiina kamidna hadlin, adin fiican oo hadda muuqdood ka hadashayna ma jiro. Taasi marka waxaan leehay, war Isaaq dagaal buu isku raacaye, Daaroodo waxaa dowrataani ma jiro. Waxaa dowrataani waa in dad la laayo oo shacab la laayo weeye. Intaa unbaad dowranaysaan baan u malaynaya. Maatidiinibaa maalin walba la uurdooxaya. War ragga ka xishoon waayey maatida yaryar, haweenka iyo caruurta gaadhiga wata ee magaalada ka baxaya ee dhul amniga u socdo, dadka birmageydada xabadda la dhacay, dhag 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 ka siiyey, ma dadkaasaa dad in nabad loogu baaqo astaahilaan? Ma astaahilaan nabad in loogu baaqo. Isimadii dhaqanka ee magaalada Laasacaanoodna qayb ka mid a caawa intay soo fadhiisteen bay waxay dheheen, annagu nabad in Ceergaabo lagu wada noolaado ayaan waxa weeye weli ku adagnahay. Nabad ha lagno, intii dhimatay way dhimatay, inta kale aynu u tashano. Waa qaar ka mid a garaadadii SSC Khaatumo, weliba raggii ugu adkaa weeye. Waa Garaad Cabdulaahi oo arrintaasi ka had, Garaad Saleemaan oo arrintaasi ka hadlay. Garaado kalena waa ka hadleenoo waxaa la yidhi, annagu waxaan faraynaa nabad in lagu wada noolaado. Isimadii Isaaq dagaal bay isku raaceene, Daaroodoo waxaad u aamustaan anigu garan mahayo. Dadkaas go-aan bay qaateen in dad la laayo. Way gadoodsan yihiinoo 25-kii Augosto ceebtii ku dhacday, ciidamadoodii cagta la mariyey, hubkoodii la wada qaatay, saraakiishooda xidhxidhan ee kunka ka badan. Bal inaad wax soo ceshataan bay dadka masaakiinta ee haweenka iyo carruurta ay u leynayaane, waxaad sugtaan Daaroodow anigu garan mahayo. Garaadadii SSC Khaatumana go-aankoodu wuxuu noqday nabad baan ku baaqaynaa. De waa sax, nabaddu way fiican tahay, waynu taageersannahay inay garaadadaanada hadal go-aanko ka soo baxay, waan taageersannahay, laakiin oo nabadaaba haddee wax loo dhigaba la arkaynin, laakiin ma helaysaa? Ma helaysaa? Waa diyaare, ma ka helaysaa? War adigoo gurigaadi jooga, dukaankaada ragga joogay, raggii waxa weeye iska joogay, ragga xabadda baf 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 ka siiyey, nabadda aad ka sugaysaay eed ka helaysaay muxuu yahay? Dee nabad kama helaysid weeye. Marka nabad kama helaysid. Marka mararka qaarna inaad nabadda aada doondoonto adoo dadkaadi iyo xijirtaadi iyo meydkaada uu daadanayo, dee waxay ka dhigan tahay inaad cabsanaysaaba lagu qaadanaya. Haddaad nabad un aad doontid ood mar walba war nabad, war nabad, war nabad aad tidhaahdid, oo nin aan adigaba ku qirsanayn aad maamulkaadii ku berberidoo tidhaahdid war daris baa nahay nadaaya, war daris baa nahay nadaaya, dee inaad cabsanaysaaba loo malaynayaa. Ninka doqonkaayi inaad cabsanayso u malaynaya. Marka reer Sheekh Isaaq inaad cabsanaysaan baa laydiin malaynayaaye, Daaroodow ka daaya. Niman shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Niman shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Shacabka Daarood meel walbay joogaanba waxaan leenahay, war dhulka Ilaahay inagu beeray, Hargeysa agteeda hadday tahay tuulo yar tahay, ima xukumi kartid, waa ku xukumayaa. Kow baa la yskaga siinayaa, kow baa la yskaga siinayaa. Sababtoo ah meeshu mar haddii dowladdii Soomaaliya laga dhigay federalism oo maamul goboleed maamul goboleed la qaatay oo systemkaa la qaatay, dee aniga ima khasbi kartid. Ma jiro dastuur aniga adiga igu kaa khasbayaay, ma jiro aniga qodob ama diini ha noqdo ama dunuubi ha noqde adiga aniga igu kaa khasbayaay ma jiro.
Oo aan ka ahayn diinteena Islaamku inay tiraahday darisnimada ha la xushmeeyo oo waxa weye islaamnimada ha la xushmeeyo oo nabadda ha lagu dadaala aan ahayn. Intaasi wax ka duwan oo aniga adiga igu kaa khasbayaay ma jiro. Marka waxaan leeyahay shacabka Daaroodow, meel walbood joogtaanba kaca, fadhiga ka kaca. Haddii maanta oo 2024 lagu jiraba Isaaq intayna soo haweysteen ay leeyihiin sandullada aniga igu ogolaanaysaa, sandulle ah ma aha hadda Ceergaaba base, waxaan ka hadlaya si fiican u fahma. Sandullada anigu igu ogolaanaysa, ma 2024 ban aniga sandulle kugu ogolaanaya? Ma aniga waxa weeye Daarood ah ee jiritaankaada boqolaal sano ka hor ka shaqaynayay, ee adiga ku difaacayay, ee boqolaalka kun ee nin igaga dhinteen difaacidaada iyo daryeelidaada, miyaa aniga igu sanduleynaysaa hadda inaan adiga ku ogolaado, waxa weeye aad xukunto oo tidhaahdi maamulkeeda sandulle ku qaadanaysaa? Waa wax aan loo dulqaadan karin weeye, waa wax ceeb inagu aweeye. Marka waxa weye Ceergaabo besa maaha, Laascaanood baysan aaminsanayn oo SSC Khaatumaysan aaminsanayn oo inaan maamul goboleed nahaynaysan aaminsanayn, oo waxay aaminsan yihiin magaalada Garowe hoosteeda inay xuduud u tahay, oo maantao dhan wa kuwa ay leeyihiin waa Garowiya guusha ay mar walba kusoo celcelinayaan. Ma waxaasaa marka wax loo dulqaadan karaa? Wax loo dulqaadan kara maaha taasi. Marka waxaan ka lehay fadhiga ha laga kaco, nabadda la doondoonayaay hal shay un ha noqoto oo ah magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada aan degno. Ceergaaboo kale waan isla degnaa, soo maaha? Ani qaybtayda calankayda buluugan ka suran, anu kaasaan rabaa, adiguna kaadaas waxa weeye guduudka iyo madowga iyo iskugu jira kaa ka suro. Intaada ha ku anfacdaana, intayda anfacaysa. Haddii taa la waayo, soo maaha, nabadgelyo kale oo Ceergaabo lagu wada joogayaay ma jiro. Nin walba iyo tabartii iyo taagtii, tabartii iyo taagtii, nin walba meeshay dhigto. Go-aankaa ka duwan oo anigu aan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba dhalinyarada Daarood, aan ugu baaqayahay ma jiro. Hadduu ninkan jiritaankaada diido, dee jiritaankaada ana ku diiday weeye. Ku diiday maxaa ka dhalanaya? Ku diiday, ku diidaya, ku diidayna maxaa ka dhalanaya? Dee awooddaada muquuninaya, ana awooddaydaan muquuninaya, khalaas. Wax kale oo anigu aan hayo oo go-aana ma jiro. Simada dhaqankeele nabad ha lagu wada joogo, nabad ha lagu wada joogo, nabad ha waayahay, nabad ha lagu wada joogo. Ceergaababa saasay kaaga maqnaanaysaa oo calankan argagixisada mar walba ka taagnaanaye kalaabyada lagaga waxa weye lagaga nikiyo ayaa meesha ka taagnaan oo dhalinyarada lagu dhibaataynaya. No, no, marna ma aqbalayno. Dhinaca kaleeto, saraakiisha SSC Khaatumo iyo kuwa Maakhir State waxay soo saareen bayaan oo ka soo baxay shirkii ay wada galeen. Waxa ayna ku baaqeen in la difaaco shacabka SSC Khaatumo, shacabka Hartiweyne, shacabka Daarood meel walbay joogaanba. Go-aanka waan soo dhaweyneynaa. Dhanka kale, 40 askari oo beesha Harti kasoo, beelaha Harti kasoo jeeda oo weli ku dambeeyey argagixisada SNM. Anigu argagixisada SNM buuba qof inagaga dambeeya Daarooda ma lahayn. Waxaad ogeyd ee la is uurdooxayo weliba Daarood mee, Harti weliba, Harti weliba ka tag, Dhulbaanta ku dambeeya maba lahayn markii laga reebo afartaa nin ee dhuuni qaatayaasha ee leefleefka u jooga. Markii laga reebe, ciidamaba ku dambeeyaba oo ka tirsan ba argagixisada SNM ee sidaad aragtay laysku dhamaynayay. 40 ka mid ah oo nin Madoobe la yidhaahdo guuto uu hogaamiyo oo weliba Dhulbaanta ah ka mid ahaa ayaa kasoo goostay magaalada Ceerigaabo. Xaafadaha Hartigayna soo galeen baa layidhi. Inay kasii baxeen oo ciidamada ay usii gudbeen oo duleedka magaalada Ceerigaabo ciidamada SSC Khaatumo ku sugan ay usii gudbeen iyo inay weli gudaha magaalada ku sugan yihiinna xaqiiqadeedi weli ma hayo. Laakiin 40kaasi askari ayaa galabta ka goosteen ciidamada argagixisada SNM. Waxay ka mid ahaayeen ciidamadii la keenay duleedka magaalada Ceerigaabo ee militariga Somaliland ay u yaqaanaan. Anugu dee militarina meesha kuma arage, ee loogu talagalay inay dadka xasuuqaan, shacabka ay xasuuqaan, laayaan shacabka Hartiga, ragga loogu talagalay ayay ka mid ahaayeen. Ciidamadaasi waa soo goosteen, SSC Khaatumo dhinaceedayna usoo goosteen. Weliba sargaalkii hogaaminhayay oo ka hadhay oo Madoobe lagu magacaabo ayay waxay ugu hanjabeen: haddii aad soo raaci weydo, kurkaan kaa goynaynaa, oo shacabkaas SSC Khaatumo aad la aragti noqon weydo oo aad kasoo bixi weydo kooxaha argagixisada, waan ku dilaynaa, la soco, ugu hanjabeen. Weli sargaalkaasi dee xoogaha leefleef uu meesha ku haystaa iyo hadadaad yar oo kooxahaas dee laga guulaystay uu ku qabee, wuxuu yidhi: anu halkaydaan sii joogayaabuyo weli halkaasuu ku sugan yahay. Taasina waa taa. Magaalada Ceerigaabo caawa ciidamay martigelinaysaa. Muuse Biixina ciidamo 2 bilood tababar loo soo xidhay, 2 bilood, 2 bilood oo keliya tababar loo soo qabtay buu soo celiyo, Etoobiya ka soo celiyey oo uu kusoo waxa weye daadguraynaya magaalada Ceerigaabo.
Yaa agaga jiidaha hore uu kusoo daadguraynaya. Go-aankiisa Muuse Bixi waa dagaal in la qaaduun, waana go-aanka isimada dhaqanku ay ku dhawaaqeen, way ka wada siman yihiin. Waxaan mar labaad ku celinayaa bulshada SSC Khaatumo, gaar ahaan weliba hadda meesha teeshubka ka taagan yahay Ceergaabo, ha diyaar garoobaan, ha isku duubnaadaan, ha isdifaacaan, ha iska celiyaan cadowga. Annagu haddaan nahay Daarood, meel walban joognaba garab iyo gaashaan baanu nahay shacabka Daarood weyne. Waad maqlaysaan inta anigu afkooda aan ku hadlayo, way isgaranayaane. Ha diyaar garoobaan, garab iyo gaashaan baan u nahay. Insha Allahu tacaala waan ka guulaysanaynaa, waan ka guulaysanaynaa. Yaana xadgudub la samayninoo deegaanada inagu aan degno wax ka baxsan yaan la aadin, laakiin inaan dhulkeenna difaacano waa shay diini ah, waa arrin diini ah oo qof walba inuu dhulkiisa difaacdo uu ku khasban yahay. Ceergaabo waa la wada degan yahay, qaybta Isaaqa yaan lagu xadgudbin. Haddii laakiin dagaal u imaado oo dagaalku uu waxa weeye ay sidaa ka dhabeeyaan oo caqligooda uu soo noqon waayo oo arrintaas ay ka fike waxa weye baaqyada loo diray ay qaadan waayaan, dee qaybta kalena inaan qabsano wax naga celinayaay ma jiro. Waa inoo banaanta, waa inoo banaanta. Dhalinyarada saasaan leeyahay. Insha Allahu tacaala guuliga gobonimo ayaan leeyahay, guuliga gobonimo.